Kulamo looga hadlaya dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ayaa ka soconaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib halkaasi markii uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha halkaasi kaga sii horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxay ku leeyihiin xarunta martida ee degmada Cadale, halkaas oo markaasi labada madaxweyne iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kaga wada hadlayaan dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii markaasi loo siliba jibaari lahaa, isla markaana howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay u noqon lahaayeen kuwo guuleysta, islamarkaana kooxda looga saari lahaa dhammaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuutaha u xirtay dardargelinta iyo sidoo kaleeto howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu maalin ka hor uu gaaray degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto Moqokori oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Halkaasi wuxuu kulan gaara uu kula qaatay saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kaleeta qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlayay sidii ay u garab istaagi lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeta in guud ahaanba dagaalkan loo midoobo. Warar aynu ka helayna safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay warinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ujeedadiisu ay tahay in uu isagu markaasi uu hogaanka u hayo howlgalka iyo sidoo kaleeto markaasi duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab oo halkaasi uu ka maamuli doono ilaa iyo markaasi guud ahaanba Shabaab laga saarayo goobaha hadday gacantay ku hayaan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay laba jibbaareen howlgallada qorshaysan oo ka dhanka ah kooxda Shabaab oo ay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waxaana howlgalladaasi barbar socday duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwa saaxiibada caalamiga ah, iyadoo duqeymahaasi la sheegay in lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta kuwa deegaanka ayaa guulo ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen, waxaana ay gacantii ku dhigeen goobo ay markaasi horey ay u maamulayeen Shabaab, iyagoo sidoo kaleeta howlgalladaasi kusoo furtay gaadiid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.